الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا، نسائم حكمة ولها عبير. كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa Alhuda oo runtii kusoo biirtay gobolka Laascaanood, oo markii in badan ay noo yimaadeen dad fara badan oo raadinaya Alhuda, oo xitaa nagu qabsaday: Garow waad ka furteen, Hargeysa waad ka furteen, Burco waad ka furteen, Boosaaso waad ka furteen, Kenya way ka furan tahay, South Africa meel fog ay ka furan tahay, annaga maxaad noogu imaan weysay? Marka waxaa dhacday insha Allahu tacaala inaan isqabanqaabinay oo aan go'aansanay inaan ka furno Alhuda magaalada Laascaanood. Masaajidka Taqwa agtiisa ayaanu ka furay. Ilaahay baana mahad iskale subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa addoonka uu suurtogeliya waxa uu doonayo. Allihii noo suurtageliyey baanu ku mahadinaynaa. Runtii bulshada waxaan ugu adeegnaa xagga caafimaadka, dadka kansarka qaba, dadka yacni xanuunada kala duwan qaba, hadday umusbiyaan tahay, hadday dhalmo la'aan tahay, hadday yani maaragtay ay tahay waxyaalahan isha bini-aadanka, sixirka, jinka, waxyaalaha dawaan ka siinaa oo dawo loogu talagalaanu siinaa. Marka qofkii danaynaya insha Allahu tacaala, waxaan soo degnay Laascaanood. Bishiina laba jeer baan imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhici karta 15-ka cashe ugu horeysaba hal maalin inaan joogno, 15-ka dambena hal maalin inaan joogno, maadaama ay badan yihiin branchiyadu oo Hargeysana sugayso, oo Xamarna sugayso, Boosaasona sugayso. Intaasoo dhan waxaan rabnaa bishaa in lagu wada maro oo dadka loogu shaqeeyo. Marka reer Laascaanood waan soo dhaweynaynaa. Runtii xarumaha iyagu waxay ku yaalaan Nairobi, South Africa, Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Hargeysa, Burco iyo Laascaanood oon hadda aan ka furnay. Intaasoo dhan waa ku yaalaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jiro badan ayaa igu dhacday oo ka mid tahay sokorta iyo dhiigkarka iyo oo mataqaanaa iyo cholesterol iyo lugo xanuun. Marka anoo tacbaan waxaan isbitaallo badan aan tegey, isbitaalladii wax waaye qaba waayeen oo mataqaanaa sideydii aan iska noqday. Adiga kulle calaa xaal mataqaanaa markii dambeeta waxaan la soo xiriiray Alhuda, aan la soo xiriiray. Waxay dhaheen annaga Nairobi aan joognaa, imow. Waa imid, waxay siiyeen, waa ay testgareeyeen oo mataqaanaa combyuutarka tagay dhaheen. Combyuutarkii waa tegey, afartii aan sheegay ayaa mataqaana ay iga sheegeen. Maxaa rabtaahay dhaheen. Waxaan rabaa in hor daawo oo mataqaanaa oo sokor inaa isiisin. Marka hore sokortii siiyeen, waa tegey, 2 bilood aan cunayay, waxbaa si iga noqday, waa kusoo laabtay. Combyuutarka tagaa la yidhi, combyuutarkaan tegey. Waxaa la yidhi waxaa qabtaa mataqaanaa baabasiir iyo gaasaad qabtaa, ee gaas sokorta jooji. Sokortii aan joojiyey, mataqaanaa tii aan bilaabay, 2 bilood aan waday. 2 bilood markaan waday mataqaanaa waa dhammaystay. Tii sokortii aan bilaabay. Marka sokortii markaan bilaabay hal bilay igu dhammaatay oo mataqaanaa waa raystay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa raystay. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale mataqaanaa. Markaas kabacdi haddana waxaan ku laabtay isbitaal. Isbitaalkaan tegey, waxa waaye mataqaanaa negative baa tahaa la yidhi. Haddana mar kaleaan ku laabtay isbitaal kale, waxaa la yidhi negative baa tahay, mugsunta. Warqadihii aan isku soo baarana waa arki doontiin. Waxa waaye laba warqadood waaye oo midba mar aan mataqaanaa aan isbitaal tegey, isbitaal oo weynaan tegey, iyagaa aad arki doontiin. Hadda waxaan u imid mataqaanaa Alhuda. Alhuda waxaa la yidhi Ma taqaannaa, waa raysatay oo khalaas khalaas waayaa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa in yar inaan insha Allahu tacaala ka taabto horta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo Allah subxaana wa tacaala cisigiisa iyo sharaftiisa bay dadku waxay ku helaan caafimaad. Dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey. In badanoo lahaa sonkor baan la noolahay, in badanoo lahaa dhiikar baan la noolahay. Cidda caafinaysana waa Allah subxaana wa tacaala. Qofku waa inuu aaminaa in aan cid kale dawaday siisay uuna ku caafimaadin, laakiin Ilaahay u dhex mariyey oo Ilaahay caafimaadka uu siiyey. Wax yar waxaan ka odhanayaa baabasiirta qofka runtii ay jirkiisa ku jirto. Waa laba nooc, midda qarsoon iyo midda bannaanka taalla. Dadkeennu aad waxay u yaqaanaan ta bannaanka taalla, oo markuu fin dabada ka soo baxo ayuu yidhahdaa baabasiir bay haysa. Baabasiirtu, ikhwaani, waxay ka bilaabantaa margiyada iyo garbaha, halkaasay degtaa marka ugu horeysa intayna fin kaba tuurin. Marka baabasiirtaas waa midda qarsoon, dhib badanna way leedahay. Raganimada way baabi'isaa, caajis bay qofka ku ridaa. Qofka waxaa laga yaabaa oo dadaal badan samayn jiray inuu markuu soo kaco uu dareemo caajis aada u fara badan, calooshu inay iska taagnaato, inuu dhibsado xitaa hadalka dadka, inuu dhibsado xitaa hadalka dadka. Marka yani maaragtay bahashaas waa bahal aada u dhib badan. Lugaha iyo gacmaha kulayl ama jirkao dhan bay kulayl kusii daysaa. Caloosha waxaa laga yaabaa cuntadii oo dhan inay ku kaydiso oo ayna calooshii qashinsaar ayna samaynin. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar caddeeyo oo dadka u caddeeyo umusibyaanta waxa la yidhaahdo. Umusibyaanta waxaa la yidhahdaa waa wax dumarka ku dhaca oo dhalmada la dagaalama. Noocyo badan bay samaysaa. Markaa qofka marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa jeex inuu xanuuno, waxaa laga yaabaa calooshu inay dibiro yeelato, waxaa laga yaabaa caloosha inay wax ka dhaqaaqaan, waxaa laga yaabaa wakhtiga caadadu ay soo dhowdo oo kale in naasaheedu darar uu sameeyo ama naasuhu ay waaweynaadaan ama cuncun ay dareento. Marka qofka waxyaalaha isku arka, waxaa laga yaabaa ilmaheedoo kale markay uur qaado inay soo tuurto intayna 7 biloodba gaadhin, ilmihii ay kasoo hallaabaan oo ay kasoo baxdo. Waxaa laga yaabaa biyaha ninka, Ilaahay wuxuu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ugu talagalay biyaha markay ku dhacdo haweenta cayayaan fara badan baa biyaha la socda. Marka biyahaas waxay isku dayeysaa inay cayayaankii la socday loogu talagalay inay malaayiin ku dhacdo meesha inay qayb kala hadho, oo sidaa ilmihiiba ayna qofkii kuurihii loogu talagalay biyaha cayayaanka ku jiray ay qabsatadoo makaankii loogu talagalay biyaha inay ku dhacaanba ayna gaadhin cayayaankii oo xanta watay ee ninka ka soo baxay. Marka bahashaana runtii dad badan baa la dhiban. Ilaahay subxaana wa tacaalana inay uga laabtaan oo isku dayaan inay Qur-aan isa saaraan, inay mudaawaad qaataan si Ilaahay subxaana wa tacaala uga caafiyo. Iyadana intaa waan tilmaamaynaa. Waxaan kaloo tilmaami doonaa infectionka oo runtii hadda dadka aada ugu badan. Infectionka wuxuu keenaa ragnimo la'aan, wuxuu keenaa biyo degdeg, wuxuu keenaa kaadidoo gubata, wuxuu keenaa dhalmo la'aan, wax badan buu keenaa. Laakiin waxaan idiiga digayaa dadka filimaanta daawada oo aflaanta daawada, naagaha qaaqaawan oo kale. Like waxaad arkaysaa gabar jirkeedii qaawan yahay oo caawa dhan aad soo fiirsanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa islaantaadii oo madow markaad u tagto, mid cadna aad soo daawatay, in hamigaagii oo dhan uu dib u laabto. Marka wixii Ilaahay kuu baneeyey isku day inaad samayso, waxaan Ilaahay kuu banaynaa aad iska dayso, si dareenkaagu u noqdo dareen xayiya oo taagan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xuseen Warsame Axmed, waxaan halkan ka salaamaha maamulka, shaqaalaha, Doctor Farxaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo cudurro aniga igu soo dhacay oo lambar 1 yahay sokor, lambar 2 dhalmo la'aan, lambar 3 baabasiir. Marka lambar 1, isbitaallada Xamar waxaan tegey isbitaallo kow, labo, saddex, afar, shan, aan ilaa lix isbitaal waa tegey. Isbitaal kasta markaa tago oo baaritaan ugu sameynaa. Baaritaankii kadib wuxuu ii qoraa dawo. Dawadii kadib wuxuu ii sheegaa in cudurkan sokorta la leeyahay markii laiga helay, dawadaana qaadane, weligaana waa aada waday inta cimrigaaga ka dhiman. Dawadan inta cimrigaaga ka dhiman see u wadaa?
Maya, cudurkan sokoraa la dhahaa, asagaa kugu dhacay, intii noloshaada ka dhiman waa aad wadi, haddii aad ka tagtana waa dhimane. Nin Ilaah wax dilo. Adiga markii dambe Sheekh Farxaanaan la xiriiray. Sheekh Farxaan markaan la xiriiray, dawadan oo sokorta uu siiyey, dawada sokorta wuxuu iga hormariyey dawadii oo baawasiirka. Dawada baawasiirkaan soo qaatay. Dawada baawasiirka markaan soo dhammaystay, dawada sokorta uu siiyey. Dawada sokorta markaan qaatay bishii koowaad, haddana waxaa qaatay bishii labaad, haddana waxaa qaatay bishii saddexaad. Sokortii, cudurkii sokorta waa iga go'ay, waa iska baaray, waa iska waayey, waa aan xaqiijiyey, waa ku laalaabtay, waa ku laalaabtay. Xaqiijin kabacdi waa cudurkii halkaasuu ku haray. Waxaa igu soo haray cudur la dhaho xagga taranka. Gabadhaan qabay 5 sano isqabnay, 5 sano. Gabadhii markay ur qaaddo waa soo dilmaa, markay ur qaaddo waa soo dilmaa, markay ur qaaddo waa soo dilmaa. Isbitaalladana aan tegey, adig dhowr isbitaal, ilaa mid markii dambe afar darji ku yaal aan kusoo quustay, oo isbitaal kasta lacag badan oo iga qaadanayo, ogxaantaada yar, ogxaantaada yar waa la korinaa. Mid kasta wuxuu leeyahay ogxaantaada yar waa la korinaa. Xataa waxaan soo arkay cirbad oo $500 bishii, halkii bil $500 lagu duraayo, bishii saddex mar waa soo maray. Lacagtii markay iga dhameeyeen, markii dambe haddana Sheekh Farxaan aan u sheegay. Sheekh Farxaan wuxuu yidhi, gabadhana dawaan siinaa, adigana dawaan ku siinaa. Gabadhii dawadii waa uu siiyey, dawo musubyaan oo gabadhii siiyey, anigana dawo i siiyey. 3 biloodaa waday uu yidhi. Saddexdii bilood markaan qaatay, bishii koowaad waxaa iigu dhashay wiil, maasha Allah, baarakallah. Ilaa haddana waa okay. Hadda sanad wiilkii weli ma uusan gaarin, hadda dhow uu dhashay. Marka waxaan uga caafimaaday Alhuda Herbal, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, labadaas cudur. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka salaamayaa bahda Alhuda, gaar ahaan khaasatan Doctor Farxaan aan halkan ka salaamaya iyo bahda shaqaalaha kulli. Salaan iyo aad ayaan u salaamaya ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan ahay dadka oo walaada ku dhibanaay oo muddo badan oo maaragta oo la tacaalayay, oo saddex naagna soo aroosay, laba naagna waa kala tagnay. Dadna Ilaahay waxaa ka siiya ayaga, laakiin aniga ayagana marka aniga oo ayagii isla joognana wax ima dhalin. Anigoo marka isbitaallo badanaa soo maray. Isbitaalladaas badan aa soo marana waxaa ka mid ah Doctor Libaan oo ku yaala Darjiinka. Asiga aa kow ugu horeeya aniga dheecaano iga qaaday, wuxuu kaloo iga qaaday dhiig guud kulli. Wuxuu dhahay shahwadaada waa yar tahay, shahwadaada waa yartahay. Markuu dhahay kiniyaalo isiiyey. Kiniyaasha markuu isiiyey, ugu yaraan 3 bilood isticmaalo dhahay. 3da bilood waa dhamaystay, waa u noqday, wax waa iska soo bedeli waaye. Kabacdi markaas ka tegay oo markaas daawooyinkiis dhamaysto oo iska tegay, waxaan aaday Digfer. Digfer ayagana waxay siiyeen dheecaanihii dhiigan kulli ii qaaday. Ayagana waxay siiyeen budo la qasaayo oo hormoniska soo kordhiyayo. Marka hormoniska siiyeen, ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. 3 bilood ayagana waxba waa ku dhiifi waaye. Kabacdi waxaa imaaday Masaarida, isbitaalka Masaarida. Markaasaa imaaday, waxaan dhahay intaasaasaa igu dhacday, saddex naaga, laba naagaa furay, waxna ma hayo. Ayagana waxay la waa siiyey, maxaa talaa? Markaas ito waxay yidhahaan dhag maro sudaarka furo dhahay, meelo igeliye luuq ah, way jekimay, way fiisto camal igu sameeyey. Kabacdi ninkaaniiti wuxuu yidhahday xididada dhiigga qaadaysa kaa xiran. Waa isku naxaan markaas. Waxaas dhahay xididada dhiigga kaa qaadaysa ka. Marka asiga ii sheegay, wuxuu yidhahay maxaa kamid ah xididada dhiigga qaadayso markaad jamac samayso oo naagtaada adiga aa xaajoogtaan ku xanuunayo dhahay, lafaha dhan iyo madaxa iyo ku xanuunayo iyo neerfaha iyo haahaan dhahay. Intaas ashigiisna waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhahday xididadaasa kaa xiran uu dhahay, ee qaliina u baahan tahay, labada xaniyaa qaliin lagu sameynaa. Marka hadalkiisa aan fiiriyey iyo hadalka oo sheegayo oo madax xanuunkaasi oo jiro, marka uu iska sheegay aan isku dhufsaday ninkaasi hadalkiisa waa xaquul ila noqotay. Waxaas dha qaliinkanito waa u baahantahe, shahwadan waxay maraysaa uu yidhahday 13, 13daasi ugu yaraan waxay soo kobciyaa la dhahay. Haddaa qaliinka lagu sameeyo, meesha rabto inay tagtaa 34 ilaa 38 meelahaasay tegaya la yidhi. Ugu yaraan xataa 30 waa ku dhali kartaa camal uu dhahay. Okay, markaa ku dhufsaday waayahana qaliinka waa maray, 250 lagu qalay, daaweyn uu isiiyey.
Marka Febraayo oo labadeeda bishii 17-deed ahayd oo Farmaajo la dooranayay, qaliinka waa gudbay, daawooyinka laysiiyey waa dhamaystay, waxba maaragta oo negative waxna aan ku dheefno ma jiraan. Kadib waxaa tagay haddana isbitaalka tagay Masiixa kanin, waxaa tagay Kalkaal. Kalkaal ayagan dhiiga guud iyo waxay iga qaadeen maaragtay ina oo maaragtay shahwadana waa iga qaadays beermo. Waxay dhaheen ayagana camaliyin baa soo martay, camaliyin waa soo maraan dhahay. Kuwaasaa camaliyin uma sameeyeen, labada xaniyaan lagu sameeyey qaliin, daawooyin waa siiyeen, waxbana ku dhiif waa waraqadahooda oo masaaradii aa tusiyey. Waxaan dhahay inaa xaniinta mid kamid ah xanuuneysaan dhahay. Marka wuxuu yidhaahday inaa computer saartiin oo waxaana la fiiriyaa rabaan oo qaliinka inay sax yihiin iyo inay wax ka qaldan yihiin. Computer ay saareen. Markay computerka saareen xaniinta, waxay dhaheen okay waaye, wax qaliinkooda kuwaas waa lagu ku guuleysteen, nadiifaa tahay, ee daawooyin ku qoran, daawooyinkaas oo isticmaal. Marka daawooyinka ii qoran ayagana soo isticmaalay, ugu yaraan 3 bilood isticmaalay, nakata waxbaa iska waayay. Kabacdi markaas kadib anoo wareersan aa yar xaafadda ila degan oo Hormuud u shaqeeyo oo deriskayga ah waxaa yidhaha, "Niyahow, daawadan herbalka ma baroobeysay?" Mayaan dhahay. Niyahow, aniga wuxuu yidhaha markaa aniga qole oo waxaan ku geeyaa yidhaa Alhuda lalahayo Bakaara degan aan ku geynahaa, qoladaas daawadaas herbalkay haayeen oo daawo loo bogay, mahaas aan ku geynahaa. Waayahaan dhahay, nabadaan dhahay. Waxaa yidhi aniga dadaal le sii wadaa maayna gadaal uma soo noqonayaan dhahay, aniga lacag waxay tiraysa ma lehaan dhahay. Markaasay taglee markiisu meeshaa tegay Doctor Farxaan oo jiro Ruushka jiro aa lala hadalsiiyey, shaqaalihiis mid kamid ah la hadalsiiyey. Markii lala hadalsiiyey waxaa la yidhaahday saddex walxaatoo i weydiiyey oo xasuustaa. Wuxuu dhahay shahwadaada degdeg ma umaahe, kaadada makaa fafakane, iyo wax kaleeto i weydiiyey waxay ahayn iyo maaragta baashaan shahwada degdeg makaa imaane, iyo kaadada makaa fakane, iyo xaniintan maku xanuunaya oo dhah, xaniinyaha maku xanuunaya oo dhah, xaniinta xanuunka waa jiraa haa dhahay, kaadi ma iyo fafakeysaan dhahay, shahwadana ciyo iga imaanayaan dhahay. Kabacdi markaas kadib okay uu yidhaahday, asi teleefon la iskala xiriirnay, daawooyinka lacagta shubaa lee dhahay, lacagtiiyaan shubay. Markii lacagta shubane kabacdina waxaa waaye isbuuc sugaa lee dhahay, isbuuc kadib waa ku imaanay daawadaada insha Allah. Waayo waa sugay daawada markaa isticmaalay. Aniga waxaa iga ku maaday 2da Febraayo, anigana aroos cusubaan ahay Janaayo 2019-kan aroos. Ayaga markaas ita Janaayo iska waayey oo yarka saaxiibka ila tili Alhudi ii geeyey daawooyinkanita oo Doctor Farxaan afaarihii arrinteeda dhan u sheegtay oo max walba u sheegay. Kabacdi isbuucan daawada markaa isticmaal 2da Febraayo, Maarso islaanta uureyna qaaday, bisha oo saddexaad oo Maarso 2019-ka uuray qaaday. Markaas kabacdi Ilaahay wax waa iga siiyey daawadaas maaragta, Ilaahayna kheyr waa ila garab galay, aniguna dadaalkiina Ilaahay waa ila garab galay. Doctor Farxaanna kheyr Allah siiyo. Hadda gabarteyda oo laba islaanta 2019-ka aroosay, hadda gabadheyda hadda 6 bilood ay jirtaa, maasha Allah. Waa bilaahi towfiiq, aadaan u mahadsantihiin bahda, maasha Allah, oo Alhuda kheyr aan rajeyn.